Subax wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 2da bisha Juun 2026-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah Xisbullahi oo ogolaatay xabad joojin laba geesood ah iyo Iiraan oo ku hanjabtay in ay ka bixi doonto heshiiska Maraykanka haddii colaadda Lubnaan ay sii socoto. Saameyn intee dhan ayay ku yeelatay ganacsiga Somaliland xirnaashiyaha marinka Hormuz?
Dee waxa xaqiiqo ah, inta badan badeecadaha Somaliland imanaya Badda Cas way soo mari jireen, marinkan kale Hurmusna way soo mari jireen, gaar ahaan shidaalka oo kale Hurmus buu soo mari jiray. Marka hoosudhac wuu jiraa xaggii waxyaabihii lasoo dejinayey ku yimid runtii, taasna ay ka dhalatay maaragtay maraakiibtii soo qaadaysa badeecadaha kala duwan.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Marka haddii aan fiirino marka eedaha hadda, eedda oo yani maxkamadda hor taalo, aflagaado horta haddaan ku bilaabno, aflagaado waxaa ka hadlaya qodobka 451, 452 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo macnaheedu noqonayso fal yani qofka uu ku aflagaadeeyo qof kale.
Waa waxaa sharciga uu ku qeexayo kicin bulsho iyo aflagaado, kuwaas oo ahayd dacwado shalay lagu soo ogay Sacdiyo Macalin oo maxkamad lagu soo taagay magaalada Muqdisho. Dabcan waxaana meesha ka marnay wararka ciyaaraha.
Mahadsanid Axmed. Ruushka ayaa habeennimadii xalay duqeymo culculus ku asqeeyey magaalooyin badan oo ka mid a dalka Ukraine. Duqeymaha ayaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo. Ugu yaraan shan qof ayaana ku dhintay, kuwaas oo afar ka mid ah ay ku geeriyoodeen magaalada Dnipro, halka hal qof uu ku dhintay caasimadda dalka Ukraine, Kiif. Duqa magaalada Kiif ayaa sheegay in laga yaabo inay jiraan dad ku hoos xaniban burburka dhismo iyo dabaqyada ay saameysay duqeynta. Iska horimaadyo ayaa weli ka socda koonfurta Lubnaan, inkastoo Donald Trump uu ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Xisbullah ay ku heshiiyeen joojinta dagaalka. Waxaa la sheegay in labada dhinacba ay weeraro fuliyeen kadib markii uu Trump ku dhawaaqay. Dowladda Lubnaan ayaa hore u sheegtay in Xisbullah ay aqbashay qorshe Maraykanku uu soo jeediyey, kaasoo ahaa inay joojiso weerarada ay ku hayso Israa'iil, taa beddelkeedana Israa'iil ay ka laabato weerarada ay qorsheynayso, aan iraahday, inay ku qaado koonfurta Beyruud, waa caasimadda Lubnaan. Gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa noqday gobolkii ugu horreeyey ee Mareykanka ah oo dacwad ku soo ogay shirkadda Open AI, isagoo uu ku eedeeyey habdhiska iyo badbaadada barnaamijkeeda garaadka macmalka ah ee Chat GPT. Dacwad oogayaasha ayaa ku andacoonaya in shirkaddu ay khatar gelinayso caruurta, islamarkaana ay gacan ka geysanayso falalka dadka geysta toogashooyinka wadareed. Open AI ayaa sheegtay inay dejisay tallaabooyin looga hortegayo falalkaas oo aada u heer sarreeya. Booliiska gobolka Iowa ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in nin lix qof dilay ka hor intaanu isagu isdilin ay keentay dhibaato maskaxeed iyo arrimo qoys dhexdood. Saraakiisha waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in arrimahan ay salka ku hayaan muran qoys. Ugu dambeynna, madaxweynaha garabka midigta adag ee dalka Jili, Jose Antonio Kast, waa Jose Antonio Kast, ayaa ballan qaaday in dalka uu ka saari doono muhaajiriinta sharci darrada ku jooga, islamarkaana uu si adag ula dagaalami doono dembiyada. Hadalkan ayuu ka jeediyey khudbadiisii ugu horreysay ee uu ka horjeediyey baarlamaanka tan iyo markii uu xilka qabtay 3 bilood ka hor. Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa iskuday uu ku xoojinayo taageerayaashiisa, waa taageeradiisa shacabka ee uu hoos dhaca ku yimid. Aan dib idinku celiyo Axmed Beder iyo qeybaha kale idaacadda.
Fardoshe Sheekh Cabdiraxmaan iyo warkii dunida ayaa degeysanayseen. U diyaargarowba qeybaha idaacadda inaga haray. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in ururka Xisbullah uu aqbalay qorshe uu Maraykanka soo jeediyey oo dhigaya in ururka ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Israa'il, halka Israa'il ay joojinayso weerarada ay la beegsanayso ciidamada Lubnaan iyo weliba magaalada Beyruud. Wararka ay soo baxaya kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay inay ka baxayso xabajoojinta kala dhexaysa Maraykanka iyo Israa'il, islamarkaana xulafadeeda ay furi doonaan furin kale oo badda casa si Israa'il lagu cadaadiyo joojinta duulaanka ka dhanka ee Lubnaan. Liban Cabdiwarsama oo soo saaray barnaamijka ayaa stuudiyaha la fadhiya. Liban, faahfaahintanasi.
Axmed oo safaaradda Lubnaan ee Maraykanka ayaa sheegtay inay heshay xaqiijin muujinaysa in ururka Xisbullah ay aqbashay soo jeedinta Maraykanka ee ku saabsan joojinta weerarada labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isaguna sheegay heshiiskaasi in uu soo gaaray, balse wuxuu ka digey in weerarada Beyruud ay sii socon doonaan haddii Xisbullah ay joojin weydo weerarada ay ku haysa magaalooyinka iyo shacabka rayidka ah ee Israel.
Hadalladan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu la hadlay Netanyahu iyo wakiillo ka socday Xisbullah, ayna isku raaceen in dhammaan rasaasta la joojiyo, xilli Iiraan ay ka digtay in howlgallada militari ee Israa'il ka wado Lubnaan ay khatar ku yihiin xabajoojinta hadda ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. War-saxaafadada soo saartay safaaradda Lubnaan xalay ayaa lagu sheegay oo lagu yidhi: marka loo eego qorshaha la soo jeediyey, weerarada Israa'il ee xaafadaha koonfureed ee Beyruud waa la joojin doonaa, beddelkeedana Xisbullah waxay ka waantoobi doontaa weeraro ay ku qaado Israa'il. Safaaraddu waxay intaa ku dartay in xabajoojinta la qorsheeyey lagu darayo ama lagu ballaarinayo dhammaan dhulka Lubnaan. Inkastoo Trump uu sheegay in labada dhinaca ay ku heshiiyeen joojinta dagaalka, haddana iska horimaadyo ayaa weli dhacay. Netanyahuna wuxuu u muuqdaa nin ay dagaal uga caddahay. Xisbullah ayaa sheegtay inay saddex weerar ku qaaday taangiyo iyo ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa meel u dhow laba tuulo oo ku yaalla waqooyiga Israa'il, iyadoo sheegtay in diyaaradahaasi duuriyaha aan lahayn iyo madaafiic ay ku riday. Israa'il dhankeeda waxay sheegtay inay qabteen laba gantaal oo laga soo tuuray dhanka Lubnaan, ilaa haddana wax dhaawaca uusan soo gaarin. Wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay duqaysay dhowr goobood oo ku yaalla koonfurta dalka, islamarkaana qarax aad u xooggan u gelgelay magaalada Debiin. Goor sii horraysana ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa amar ku bixiyey in la duqeeyo bartilmaameedyo uu ku tilmaamay argagixiso oo ku yaalla xaafadaha koonfureed ee Beyruud, taasoo jawaab u ahayd, suu sheegay, weeraro gantaale iyo daroon ah oo ay fuliyeen ururka Xisbullah. Tallaabadaasina waxay dhalisay digniin kulul oo ka timid dhankaas iyo Iiraan.
Digniintu maxay tahay markaa ka timid dhanka Iiraan, Libanow?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Carabja ayaa sheegay in xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan ay tahay mid si cad u khusaysa dhammaan jihooyinka dagaaladu ay ka dhaceen oo ay ku jirto Lubnaan, islamarkaana jebinta heshiiska hal jiho ay la micno tahay jebinta heshiiska jihooyinka oo dhan. Dhanka kale, wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa sheegtay in Tahraan ay hakadgelin karto wadahadallada dadban ee la leedahay Maraykanka sababa la xiriira howlgallada militariya ee Israa'il ka wado Lubnaan. Tasniim oo xiriir la leh Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ayaa sidoo kale sheegtay in Iiraan iyo xulafadeeda laga yaabo inay furaan dagaal hor leh, iyagoo jiid hor leh dhankaasi iyo Badda Cas ka furaya, gaar ahaan marinka muhiimka ee Baabulmandeb. Hanjabaadda Iiraan ayaa madaxweynaha Trump ku qasabtay in uu soo dhex galo hawshaasi, wuxuuna isagoo qoraal soo dhigay bartiisa Truth Social yidhahdo uu yidhi: waxaan wada hadal aad miro dhal u ah la yeeshay ra-iisul wasaare Bibi Netanyahu iyo weliba dhinacaasi iyo Bayruut, gaar ahaan wakiillo ka socda kooxdaasi Xisbullah, waxaanan isku raacnay in dabka la joojiyo. Maraykanku wuxuu in muddo ah, Axmed, oo isku dayey inuu kala saaro xaaladda Lubnaan iyo wadahadallada uu la leeyahay Iiraan. Iiraanse muddo dheer Xisbullah taageeraysiinaysay, waxayna sheegtay in aysan marnabo kala maarmayn arrintaasi, oo hadday tahay Iiraan in nabad ay qaadato loo baahan yahay in qashqashaadda iyo dagaalka laga dhaafo sidoo kale Lubnaan.
Liibaan Cabdiwarsamo ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey dhankaasi Libnaan iyo Maraykanka iyo Israa'il. Haddaba, sida aad ku maqlayseen warkaasiba, Maraykanka iyo Iiraan weli waxay isku khilaafsan yihiin in la kala saaro heshiis Iiraan lala galo iyo weliba arrinta Lubnaan. Iiraanna waxa ay sheegtay in Lubnaan iyo heshiis ay la gasho Maraykanka ay isku xiran yihiin. Haddaba halis intee dhan ayaa dulhoganaysa waanwaanta Bariga Dhexe? Mase laga yaabaa in Iiraan ay ka dhabayso hanjabaadaheeda? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaa waxaan u bandhignay Maxamed Nuur Qalimo oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, waxaana u warramay Liibaan Cabdiwarsame.
Run ahaantii, haddii aan kan Lubnaan la xakamaynin oo Lubnaan oo hadda maaragtay Xisbullah Israa'iil ay rabtay inay ka takhalusto ama soo afjarto, laakiin aan suurtagelin, weliba dhul badan oo Lubnaan ay maalinba maalinta ka dambaysa kusii fogaanayso, oo laleeyahay hadda 14% dhulka Lubnaan ayayba haysataa, oo xitaa webigii marka hore ay lahayd xagga dhanka laga maro ay xitaa soo dhaaftay oo ay leedahay. Marka hadafkaas iyadoon gaarin ma doonayso in heshiis ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan, taasaa sii adkaynaysa. Waxaa kaloo jiro in xitaa ay adkaatayba shuruudaha ugu waaweyn ay mar walbaba docka furuurka wax qofka sameeya uu yahay Netanyahu oo hadaf leh, iyo Trump oo isaga hadalkiisa aad u dhegeysta, xisbigiisana oo Republicanka ragga u badan ugu tunweyna ay qaarkood ayba ku feker yihiin Netanyahu oo ay leeyihiin waa in la gaaraa waxyaabaha ay doonayso Israa'iil oo kale. Marka labada isla ishor fadhida ee wada hadlaysa, gacan saddexaad oo u baahan in iyadana go'aan laga gaaro ah.
Inay joojiso dagaalka Lubnaan ayaa ku jirta, mana doonayo Netanyahu inuu joojiyo. Dhowaan waxaa ku soo socda doorashadii. Wuxuu rabaa popularitygiisa inuu kor u qaado, in shacabka Israa'iil uu tuso in maarata ila marka hore wuxuu ugu sheekiyey dagaalka marka la aadayay Iiraan baan ka takhalusaynaa, way suurtageli weyda. Marka hadda wuxuu rabaa inuu hadal uga dhigo Xisbullah ayaan ka takhaluso, Lubnaan ugu tegey oo aan xagga elimination ku sameeyey, si uu u helo codad, haddana uu halkaa kusii joogo. Inkastoo aan ognahay ninkani in dagaalka uu shaqo ka dhigtay, waayo kiisas badan oo dacwo ayaa ku furan. Marka intuu dagaalku socdo, waxaaba moodaa inuu ka dhigtay gabaad inuu dagaalka sii wado, meel walbaba dacfur uu sameeyo, Carabta mid walbaaba uu gooni u weeraro, Xamaas uu mar weeraro, mar Iiraan u weeraro. Marka cover up ayaba u tahayba si aanan dacwadaasna loogu qaadin, xukunkan uunaga dhicin, leannahu haddii dagaalkan joogsado isagu way xisaabin doonaan. Waxaa laga yaabaa inuu xitaa dowladnimada waayo oo halkaa qodobo dacwadii loo haystay ee halkaa ka socdo.
Waxaan la soconnaa Iiraan iyo kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan calaqaad weyn uu ka dhexeeyey. Haddaba Iiraan culays intee leeg ayay ku haysaa in dagaalkii ka sii socdo Lubnaan oo xulafadeedii halkaasi lagu wiiqayo?
Heshiiska Iiraan ay gaartay ayaa waxaaba ka mid ahaaba in dhammaan xabad joojinta la leeyahay xabadda ayaa la joojin doonaa, Lubnaanna way ku jirtay, oo in Iiraan xabadda laga joojiyo, Lubnaan laga joojiyo, Yemen xitaa laga joojiyo, oo hal mar xabaddu ay wada istaagtay ayaa heshiisku ahaa. Laakiin mar walbaba heshiiskii oo kaa ah oo Maraykankuna ogol yahay ayaa haddana Netanyahu oo ajende kale leh oo uunan doonaynba in dagaalkan istaago ilaa hadafka uu leeyahay uu gaaro, oo gacan Maraykanna uu ku gabado oo uu adeegsado ayaa meesha ku jira. Marka labadan hadday heshiin lahaayeenna, waxa dhibaatada badinaya Netanyahu oo hadaf badan leh oo ah mid siyaasadeed uu kusii gabado inuu prime minister waddanka yahay.
Haddaba digniinta ay soo saartay Iiraan oo ah in xabajoojintii ay jabayso, maxaa laga filan karaa? Iiraan ma waxay dib u bilaabi kartaa weeraradii gantaallada riddada dheer ee ku haysay Israa'iil si ay culayska uga dulqaaddo Xisbullah?
Run ahaantii dhowr jeero horeba wuu jabay, waayo heshiiskii xabad joojinta waxaa kamid ah Lubnaan dhowr jeerna Israa'iil ayaa weerartay. Maraykanka laftiisa dhowr jeer ayuu madaafiic iyo meelo badan wax ku tuurtuuray, oo iyadoo hadda intaa way isxakamaynaysaa. Laakiin waxaad moodaa haddii sidan ay ku sii socoto in heshiiskaba halkiisaa lagu daayo, ay madaafiicdii iyo dagaalkii iyo dib loogu noqdaba. Laakiin taasna uma fududa Trump oo xagga pressure ayaa ka haysto. Doorashadii midtermka ayaa ku soo socota. Shidaalkii waddankaasi aad buu u qaaliyoobay. Shacabka Maraykanka waa yacni dhibaato badan bay kala kulmeen in shidaalku qaaliyoobo. Waxaa kaloo jira in dagaalkana ayba diidan yihiin shacabka Maraykanka. Marka codbixin iyo la weydiiyey, ayba badankooduba ay diidan yihiin dagaalkana in ayba galaan ama ay kusii jiraanba. Marka sidii looga bixi lahaa, way outka ayuu raadinayaan, laakiin umana fududa inuu dagaalku ku noqdo, waayo 60kii cishana way dhaaftay oo xaqa u lahaa inuu wadi karo dagaal. Wixii ka dambeeyana Congresska weydiistaa, midtermkii oo soo dhow, ascaartii maaragtay shidaalkii iyo wax walba oo qaaliyo. Mideeda kalena waxyaabaha uu ka rabay Iiraanna way ku adkaatay inay markiiba ogolaato waxyaabaha uu pressure ku saarayo, oo iyadana shuruudo kale wadataa oo isaguna uunan doonayn inuu sameeyo, oo ah in cunaqabataynta laga qaado, in balaayiinta ka xiran loo sii daayo, in Hormus markaas hadda kabacdi uu noqdo mid ayaga gacanteeda ku jira oo guddi ay u samaystaan iyaga iyo Cumaan. Shuruudaheeda lafigoodu waa adag yihiin oo waagii hore kama ayna hadli jirin, laakiin hadda dagaalka ayaaba keenaba xataa inay tiraahdo sovereigntyga annagaaba leba, in halkan aan annaga maamulno cidda maraysa, cidda adeegsanaysa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimo, waxa uu warramayey Liibaan Cabdi Warsame. Isla arrinta Lubnaan ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada Israa'il waxa ay qabsadeen xarun qadiimi oo ku taalla koonfurta Lubnaan, taasi oo calaamad u ah in duulaankooda uu sii cuslaanayo, islamarkaana gudaha ay u sii galayaan dalkaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qabsashada qalcadda lagu magacaabo Beaufort oo ku taalla webiga Latiin ay ah goob istaraatiiji u ah, muhiimna u ah arrinta ku saabsan la dagaalanka kooxda Xisbullah. John Sudworth ayaa ka soo warramay ama warbixinta ka soo diray magaalada Beyruud. Waxaa soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Buuraha ku hareeraysan ayaa laga maqlayay dhawaqa duqaymaha culus ee ku wajahan qalcadda Beaufort, oo ah qalcaddii hore ee Saliibiyiinta oo muddo dheer u taagnayd xasuusin taariikh ay calaamadu yihiin tacaburka ciidamada shisheeye. Iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku soo duuleen buurta dheer, waxay mar ka heleen faa'iido muhiim ah oo istaraatiijiyadeed oo ka badan dhul ballaaran oo koonfurta Lubnaan ah. Iyadoo calanka laga taagay qalcadda, tani waa daqiiqad weyn oo astaan u ah dagaalkan. Israa'iil waxay sheegtay inay dagaal kula jirto sidii ay u joojin lahayd tan, iyadoo gantaallo iyo diyaaradahaan duuliyaha lahayn ay soo ridayaan Xisbullah oo fadhigeedu yahay Lubnaan oo ay ka soo ridayaan xuduuddeeda. Waxaa jira dad ka cararaya dhanka xeebta dhammaadkii toddobaadkan iyagoo argagaxsan, iyadoo gantaala ay ku soo dhacayeen biyaha.
כבשו את מוצב הבופור.
Dagaalyahanadeenna geesiyada ah ayaa qabsaday Beaufort, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'il, isaga oo ku tilmaamay marxalad aad u wanaagsan oo duulaan ah oo weli sii xoogaysanaysay oo sii ballaaranaysay. Laakiin qaar ayaa arki doona dhacdo dhib badan. Israa'iil waxay markii ugu dambaysay qabsatay qalcaddan wakhtigii muddada dheer ay haysatay Lubnaan, taasoo ku dhammaatay sannadkii 2000, iyadoo ay sii kordhayeen markaasi mucaaradka doonayay in dalka dib loogu soo laabto. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam oo ka hadlay xaaladda ayaa sheegay in tallaabooyinka Israa'il aanay nabad keenayn.
Israa'iil waa inay fahantaa in siyaasadda ah in dhul la gubo aysan keeni karin amni ama xasilooni.
Waxaa jira cabsi laga qabo in mar kale dagaal loogu talagalay in lagu burburiyo Xisbullah uu keeni karo qayladhaan, iyada oo duqaymaha Israa'iil ee magaalooyinka ay horseedeen khasaarooyinka sii kordhaya oo soo gaaraya dadka rayidka, islamarkaasina ay kumanaan reer Lubnaana ka dhigeen hoyla'aan. Dagaalyahanada shisheeye ee ku sugan qalcadda Beaufort waxaa marar badan isku beddelay gacanku haynteeda Saliibiyiinta, Cusmaaniyiinta, Faransiiska iyo Falastiiniyiinta. Marka halkan caasimadda Bayruut waxaa jira shaki ah in soo laabashada ciidanka Israa'iil ay runtii u badan tahay inay nabad keento, iyadoo ciidamadeedu ay ka gudbayaan webiga Litani ee istaraatiijiga ah. Xabad joojintii bishii hore lagu heshiiyey hadda waa ay burburtay.
Aadan Maxamed Cabdisaalimiin waa mahadsan yahay warbixintaasi inala socodsiinayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wagaag, dagaalka Maraykanka iyo Iiraan waxa uu sababay in gebi ahaanba u xirmo marinbiyoodka Hormus. Halkaasi waxaa mari jiray inta badan ganacsiga dhanka shidaalka. Haddaba waxaa saameynta uu ku yeeshay Somaliland arrintaasi aanu ka wareysanay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, waxaana u warramay Cusmaan Cabdi Xasan.
Xaaladda guud ee ganacsiga Somaliland haddaan kaaga warramo, runtii xaaladda guud ee way fiican tahay oo si fiican bay runtii ganacsiga Somaliland guud ahaan si fiican buu u socdaa, inkastoo kolley dee dunida ay xaalada ka jiraan oo hadda dee xaaladda Bariga Dhexe oo kale ay saameynteeda lahay, oo runtii ganacsiga Somaliland meelo kala duwan buu ku xidhan yahay oo Bariga Dhexe ka mid yahay. Marka xaaladahaas mooyaane sida kale si fiican buu ganacsigu u socdaa.
Wasiir, arrimaha ganacsiga ee idinkaga xiran Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, dagaaladii hadda Maraykanka iyo Iiraan saameyn ayay adduunka dhan u geysteen. Bal dhankiina ma jiraan wax si gaar ay u saamaysay?
Cismaan, horta saameyn toos ahoo ay ku yeesheen ma jirto Somaliland. Hase ahaatee dee waxa xaqiiqo ah inta badan badeecadaha Somaliland imanaya Badda Cas way soo mari jireen, Maraykan kale Hurmusna way soo mari jireen, gaar ahaan shidaalka oo kale Hurmus buu soo mari jiray. Marka hoosu dhac wuu jiraa xaggii waxyaabihii lasoo dejinayey ku yimid runtii, taasna ay ka dhalatay maaragtay maraakiibtii soo qaadaysa badeecadaha kala duwan oo runtii arrinta xagga amniga darteed, maadaama inshuranskii ama caymiskii wixii lagu dallacay, in qiimihii rarka ay wax kusoo qaadayeen runtii uu de maaragtay uu ku kordhay dadkii ganacsatada ahaa. Taas marka ay keentay waxoogaa in hoosu dhacwo ku yimaado badeecadihii dalka imanayay. Waxyaabaha ugu badan ee runtii dee dadku daruuriyaadka ah ay kamid yihiin raashinka iyo shidaalka iyo oo runtii aynu ogsoonahay dee waddamada kale inay saameyn xooga ay maaragtay uu dagaalkaasi ku yeeshay oo dee kaydkii dadku ay haysteen uu hoos u dhacay ama la waayeyba, taasoo kale runtii lama dareemin Somaliland.
Tan iyo markii DP World ay dib u habeynta ku samaysay dekedda Berbera, taasi wax ma ka bedeshay ganacsigii isaga gudbi jiray Somaliland iyo deegaanada kale ku xeeranay alaabaha u gudbiso?
Run ahaantii, Cismaanow, wax badan bay runtii ka bedeshay. Dee maalgelintii ay samaysay DP World ay samaysay runtii waxay keentay in ay dekedii noqoto deked casriya oo runtii maxay tole qaabka dee adeega loo bixinayana uu noqday qaab maaragtay ka horumarsan qaabkii berigii hore ay ahaan jirtay. Marka runtii wax badan bay ka bedeshay isticmaalkii dekedda iyadii hore marka loo eego. Intii dambe runtii waxaanu aada u dareemaynay inuu kor u kacay oo maaragtay uu kor u kacay oo halkii boqolkiiba, yani qiyaastii la odhan karo 300% in ku dhow runtii wuu kordhay.
Wasiir Cabdiraxmaan, waddanka wuxuu leeyahay ganacsato yaryar oon awoodo badan lahayn, kuwii waaweynaana waa ay joogaanoo awood dhaqaale wax walba ay ku samayn karaanna ay haystaan. Marka ma jiraan wax nidaamiya ganacsiyadaas yaryar ee soo kobcaya ee ilaaliya si aysan suuqa uga bixin?
Run ahaantii marka la eego dee nidaamka sharci ee dalka u yaala oo runtii ugu sarreeya dastuurka qaranku, waxa weeyaan wuxuu damaanad qaadayaa in ganacsigu noqdo ganacsi xor ah.
Oo mabaadida suuqa xorta uu ku shaqeeyo. Monopoly waxa la yidhaahdo ama maaragtay in cid gaara wax loo xidho dastuurku ma ogola, xeerarka kale ma ogola, mana dhacdo runtii in maaragtay dee maaragtay dowladdu ay samayso in cid gaara wax u xidho. Runtii qof kastoo maaragtay dee ganacsanaya oo Somaliland jooga oo muwaadina ama dee ajnabi oo sifo sharciga ku jooga, si xor ayuu runtii u ganacsadaa. Waxaase jirta runtii oo runtii dee aan la dafiri karin in mararka qaar, maadaama ganacsiga uu xor yahay, in ay dhici karto in dadka qaarkood ama shirkadaha qaarkood ay dhici karto in ay maaragtay meelo kala duwan maalgashadaan. Dee dadtaasi waxoogaa laga yaabo inay saameyn ku yeerato ganacsatada yaryareeda kori lahayd, oo maadaama dee ay dee kala xaggii jeebkii iyo maalgashigii ay ku kala xoog badan yihiin, uu suuqa laftiisii abuuro in shirkado gaari maaragtay ay dee culays ku keenaan ganacsiga yar aynu kordho. Hase haatee anagu wasaarad ahaan hadda waxaanu samaynay waax cusub oo aan horey wasaaradda uga jiri jirin, oo la yidhahdo waaxda horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexya iskaashatooyinka, oo aan ugu talagalnay in la abuuro deegaan ganacsiga yaryar uu ku koro ama uu ku kabco in la sameeyo. Waxaanu wadnaa dib u habayn aanu ku samaynayno nidaamka ganacsiga dalka. Marka hadda waxaanu samaynay siyaasadda la yidhahdo siyaasadda qaran ee ganacsiga ama National Trade Policy, oon ugu talagalnay inay noqoto siyaasad soo dhaweysa cid kasta oo rabta Somaliland inay ku ganacsato soo dhaweynaysa. Waxaa sidoo kale noo qorshaysan dhowaan inaanu qabano shir weyn oo maaragtay trade conference ah, oo aan rabno dhammaan cid kasta oo maaragtay doonaysa Somaliland inay ku ganacsato u sahlaysa si fudud.